Badiba xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera oo uu guddoominayo guddoomiyahoodu Osaaka shir isugu yimi ayaa waxay sheegeen inay ganaax anshax marina ku fuliyeen saddex xildhibaan oo ka mid a golaha deegaanka ee degmada Berbera, kuwaasoo ay sheegeen inay maalmihii u dambeeyey warbaahinta isu marinayeen hadalle liddi ku ah nabadgelyada guud ahaan gobolkan Saaxil. Waxaana faahfaahin ka bixiyey ganaaxaasi lagu fuliyey xildhibaanadaasi guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Sidoo kale waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera oo adkeeyey faahfaahinta uu bixiyey guddoomiyahoodu.
Golaha deegaanku wuxuu qaraar ka soo saarayey xildhibaanadii golaha deegaanka ee hadlay. Golaha deegaanka ee degmada Berbera markii uu fadhiistay wuxuu go'aan soo saaray in saddex xaalo, saddex tallaabo laga qaado xildhibaanadii golaha deegaanka ee hadlay. Qodobka koowaad waa halkal fadhi oo uu ka maqnaado golaha, waa ganaax lacageed oo 3 milyan ah iyo warqad qoraal oo digniin ah. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa in golaha deegaanka ee degmada Berbera oo looga bartay oo kaga duwanaa golayaasha qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay golo hormuud iyo horumar ahaa inaan insha Allahu aanay dib u dhicin. Iyagana waxaan rajeynayaa inay noqdaan insha Allahu tacaala waxa ayaan xildhibaano sharaf leh oo karaamo leh oo bulshadooda iyo dadkooda karaamo ku leh ay ku soo noqdaan saaxadii horumarka iyo nabadgelyada golahu lahaa. Waxaa jiray xildhibaan baarlamaan oo ka hadlay arrintan gobolka Saaxil. Iyana waxaan leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka, golaha deegaanka ee degmada Berbera waxay leeyihiin waa inaad tallaabo anshaxa aad ka qaadaa ama tallaabo waafaqsan shuruucda golaha u taalla baarlamaanka inuu gacandhaaf ku sameeyey shaqadii iyo hawshii qarankan annaga noo yimaday, shacbigiisii iyo dadkiisiina uu ku riday khalkhal iyo iska horkeen.
Sidaa guddoomiyuhu sheegay, saddexdaa arrimood ee ganaaxa lacageed iyo kaa kalfadhiga oo ah kaal kalfadhi iyo digniinta goluhu isla qaatay. Markii aanu dhinacyo badan ka eegnay, markaanu aragnay inay ku kaceen waxaan waajibkooda ahayn xildhibaanadu, saddexdaa go'aan ayaa goluhu isla qaatay.
Kan aan caadiga ahayn aanu isugu nimi golahayaga deegaanka ee uu guddoomiyuhu hogaaminayo, waxaan isla garanay saddexdaa xildhibaan ee naga midka ah ee ku hadlay afka colaadeed. Waxaanu isla garanay inaanu sida xeerkayga u dhigayo aanu ganaaxno, ganaaxaasoo saddex qaybood u dhigan: 3 milyan oo lacag ah kalfadhiga noogu soo horreeya oo ay ka maqnaadaan, waxay ahayd digniin qoraal ah oo la siiyo.